Jacaylkaygii ooyayaanu imiyo. Dabeedna waan tallaaba. In adeerkeed baanu israacnay.
Ma inta darteed baad u talowday?
War miyaad waanta jacaylkaagii aabaheed la dilay ooyeysa? Aniga walaalkeed baan israacnay in adeerkeed. Xabad ciidagalo halkan ku soo hadhay ayuu yidhi 20-ka Ciise Muuse Cigaldeele halis buu ahaaye, soo xukunee dooyaha kahaystee baraakiibtii dhibay. War ma maqlaysaa? Xabadiina waa inoo timay, xabsidaani wala ba nagu qaatay. Waan iska yeela lugay, haddana gaari kale ay soo maro, kii baan raaca. Waa 3dii habeennimo, salaadii subax baan la tukaday shiikh ninkayga xalay badda dee qasa. Dabeedna dadkii waxa u suurageli waday booliskii la yidhi qabta ninkaa. Walba ninkii lala tukanaya baa leedihiin bad buu galay. Ayaanoo isla beer samayso igu dul qabtay. Dabeedna waxaan ku waa dharkaan gashado, qorigiina uu ku dhex duuban yahay. Nimanka u wataa badankoodu way garanayaan. Ceelkii baa layga soo saara, waa dharkaan gashanaya, waa danigiisa ruuxun baan sitaa, qorigii baa la boodo ku rido aygaan galay.
Maxamed Cabdi Cali oo ku magac dheer Maxamed Cabdijala.
Maxamed Cabdijala.
Maxamed Cali waa nin taariikh badan leh runtii, waa nin weyn oo in badan soo jiray runtii. Bal waxaan jecelahay, Maxamedow, anigu taariikhdaada ma koobi karayo. Bal adigu dadka u sharaxda, Maxamed Cali waa kuma?
Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Cali oo ku dhagac dheer Maxamed Cabdijilaa, ku dhashay gobolka Togdheer, meesha la yidhaha Casarqoya.
Casar Qoya.
1960-kii, dhowr iyo labaatankii Juun weliba.
Weliba.
Oo caalankii oo Maxamed Dowlad ba ayeeday ii bixisa ayaa horta la yidhahdaa.
Waan gartay.
Aabbahay askari daraawiishta buu ahaa oo ciidamadii Soomaaliya ah.
Waan gartay.
Awowgeyna askari buu ahaa. Waxa weeyaan waktigii dee waxbarashadii waxlaba dhammaadeen, 1980-kii bishii lixaad 12-keedii baan ururkii SDF la odhan jiray u tallaabay oon qoriga qaatay. Arrintaasi waa arrin aada u qosol badan, laakiin Maxamedow, dadka baan ka baqaya inay ku qoslaan. Inaanaanu isjeclayn ayaa aabaheedu ah 17-kii sarkaali la dilay. Inantii oo ooyeysa.
Halkee lagu dilay?
Dee Xamar, inqilaabkii 88-kii, 87-kii, inqilaabkii Ciro.
Marka waa inantaas jecladan aabaheed baa ku jiray kuwaa miya?
Kuwaa ku jiray. Ayaa iyadoo ooyeysa aanu yimi. Horta dee dadku waxay kuleeyihin Maxamed ku geeyo kulmisi markaad xagga qabiilka ka eegayaan, laakiin anigu nin qabiil maan ahayn.
Waa gartay.
Jacaylkaygii ooyay aanu imiyo, dabeedna waan tallaaba. In adeerkeed baanu israacnay.
Ma inanta darteed baad u talowday?
War miyaad waanta jacaylkaagii aabaheed la dilay ooyeysa? Aniga walaalkeed baan israacnay in adeerkeed. Dabeedna kulmis baanu noqona.
Waan gartay.
Meesha la yidhaahdo Gooba, markii dee waraysigii Itoobiyaankii wixii naga dhammaadeen, meesha la yidhahdo Gooba ayaan tababar ka gala.
Marka talowdeen waxaa u gasheen horta Etoobiya?
Etoobiya markaa dee waana la warwaraysto, dee dhalinyarana waanu ahayn.
Maxaa kasoo
Labada ciidanna dee may way joogaan ciidamadii kulmisto oo Cabdillaahi Yuusuf wuu joogaa, laakiin dee dhalinyarada wixii soo gala, weliba dee gaar ahaan aniga oo kasoo jeeda gobolkan Waqooyi Galbeed, waxaad moodaysa in xoogaa cadaadina in la sakay baadhayay.
Waan gartay.
Adigu markaa hawsha iga dhammaatay, tababar baan galay, tababar taangi baan gala.
Halkeed ka gashay?
Kaariisti.
Halkeed ka gashay?
Gooba. Adigu tababarkii markii uu dhammaadayna, dagaalkii u horreeyey iyadoon taangiyadii la karin, Goloya Cawl baan ka gala. Goloya Cawl waanu qabsanay.
Idinkoo Etoobiyaan?
Annagoo Etoobiyaan iyo kulmis wada socota ah oo niman afdheerayaal loo badan inagu jiraan. Ninkii u horreeyey sarkaalka ahaa, waad baa taariikhda loo khaldaa, ee xidiga lahaa ee tallaabay, Maxamed Cayngel baa la odhan jiray, Ciise Muusuu ahaa. Xasan Jibriil buu ahaa.
Waan gartay.
Cariishkoodii dhowaan baa u burbura, meesha la yidhaha Marso ayuu deganaa aabihii oo cariish ku lahaa.
Waan gartay.
Waxa ay leeyihiin saraakiisha Isaaq anaa hor tallaabay, anaa ka dambeeyey, iska hadal. Maxamed Cayngal oo Xasan Jibriil ahaa oo Ciise Muuse ka soo jeeday ayaa sarkaal tallaaba oo laba xidiglahayo Golay Cawl ka baxsaday baa ugu horreeyey.
Waan gartay. Marka meesha sidee?
Kulmis buu u gala. Waa uun talowgun bay arrintu ka tahay xashka wixii u tallaabee.
Waan gartay.
Ninkii adigu markii dambe dagaalkii Golay Cawleed, haddana qoladii SSDF way ka yaro hortimi oo waxaa la moodayey qoryihii meesha yaallay iyo wixii baa la waayay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabeedna Maxamed Cayngal adigu jeelka Herar ayuu ku dhintay, si kastaba ha u dhintee.
Marka ma Etoobiya ka xidhay mise?
Maya, ee qoladii kulmisna way ku yaro kacday. Itoobiyaankuna way xidheenoo halkii wararkii uu bixiyey markii hore uu soo tallaabay Ee madaafiicdu halkaasay taallaa iyo halkana waxaan kala yaallaa. Inuu madaafiicda ahaana waan u malaynayaa.
Waan gartay.
Ayaa lumay.
Way siiyeen.
La waayo dee dowladdii markuu baxsaday meel kala dhigata. Dabeedna diridan u dhacan.
Meeshii waa laidinka sii guuray.
Waa noolaga sii guuray. Adagoo xeradii qabsanay. Nin dhaawac ahoo Shiina la yidhaahdo, markii dee gurmadkii la walba lagaga yimid, dowlad culus bay hayde, iyo aniga iyo nin faqasha, 6 habeen baanu markaa jab baa dee dhacay.
Waa laidin eryaday.
Waana la eriyaday. Qaxootiga meesha aga baradhado 6 cashaa baanu iska joognay. Waa mid faqasha iyo anigoo Maxamed oo Kulmisa iyo nin Digoodiya oo isaguna gaari watay. Inta iyadaasba halkaasaanu iska joogno, saaxiibna waanu ku ahayn. Waana iswada arkaynay inaanu Kulmis iyo kasoo kala jeedno ciidanka Soomaaliyaba. Adigu 4 habeen kadib ayaan qaxootigaa ka dhex baxa.
Waan gartay.
Waxaan galay meeshaydii.
Halkeed?
Xeradii meeshii Xarshin baan ku noqda oo afdheerayaashu degan yihiin oo Kulmisna deganayd. Adigu halkii baan ka tegey, saldhigga Baari la yidhaahdo ayaan u bedeshay. Halkii baan adigu hawshii ka wada. Adigu waxba yaan kugu daal, muddo dheer bay ahayd.
Waan gartay.
Waxaan adigu halkaygii iska joogaba 1983 nin la yidhahdo Aadan Salemaan iyo nin Nakruma la yidhahdo, imikaba nool, Aadan Salemaan Allah yarxamu, dhinto, colonelka ah, iyo nin la yidhahdo Cabdinaasir Sheekh Axmed la odhan jiray iyo isaguna ahaa Surre, qabiilka Fuqi Maxamed la yidhaahdo, iyo adigu inan kale, dhowr nin oo adigu badhnaa koonfur yihiin oo laakiin Dir ahaayeen, badhnaa ahaayeen xaggan intay waqooyiga, ayaa yimid Doolow.
Waan gartay.
Saldhig la Khaalid Daloolido ee Sanam leedahay ayaa Maxamed oo halkaa laga fura.
Waan gartay.
Dabeedna dhowr iyo 20 nin ayaanu kaga soo goosannay Kulmis oo Dir u badan.
Waan gartay.
Nin Cabdikaruur la yidhaahdo, Allah yarxame, dhintay oo ku jira buuggan Hadraawiya, ayaa isaguna noo ahaa qabqable oo sahanka qaabilsanaa.
Adigu waa isna tobood kasii horreysay.
Haa. Dabeedna waxba ku daleen, muddo badan buu jiray baa tidhi. Jiritaankaygu hawl badnaa.
Waan gartay.
Dabeedna ninkii adigu calaa kulli xaal halkii saldhiggii baanu noqonnay Khaalid bin Waliid, magaalada Doolow Habuul Aaminu meesha la yidhaahdo. Halkaas 3 sannadood oo dambe ayaa igu dhammaaday. Horta 2 sano markii aan joogay Addis Ababaan imi. Waqtigaas Siilaanyo ayaa la doortay. Ana Salaamana naguma soo noqon, meeshii qabqabla baan ka noqday. Hal qabqable ah ayaa baan ka noqday.
Il adaaba kasoo horreeyey.
Dee haa, aniguna qabqabla baan ka noqday.
Waan gartay.
Qabiilkan Dirta la yidhaahdo iyo qabiilada Dir la yidhaahdo oo dhani, Macalhawiye, Digoodi, Masare, Maxamed, Gare, Gure, Gaadsan, Gaalajecel, halkaas saldhiga Iriye la yidhahdo baa ka samaysmay.
Dadkaas xaggay degan?
Koonfurta iyo Itoobiya gudaheedaba way degan yihiin. Waxaanu ka faa'iidaysan jirnay ciidamadii Soomaaliya ee 77-kii jabhadihii ahaa Etoobiya si ay ugu soo noqdaan oy xaggaana uga soo yaryaraadaan. Dee markuu SNM sheegtaan la odhan jiray, markay SNM sheegtaan wuxuun baa laga qori jiro, dee geelooda iska doonan jiray, barna waa loo soo hari jireen.
Waan gartay.
Adigu ujeeddadii lalahaa, 1984 ayaan imi Addis Ababa. Nin la yidhaahdo Yuusuf Kirix la odhan jiray, Allah yarxame, dhawaan buu dhintay.
Dhawaan buu dhintay, Allah u naxariisto.
Yuusuf Kirix oo inan yar iyo gabadh wata, xaas wataa noo yimi oo raashinka iyo saadka lagu soo qoray. Inankii baan kala soo baxsaday oo af Xabashiga yaro dhibayeyo. Xabashiga colonel baa meesha ii galay lagasa la yidhaahdo ayaa Hawaash ii galay oo markaan imaadaba intuu lacag isiiya buu dhahay, "Waa baday, adigu nin fiican baa tiya, fulintaa ka soo bixi." Iska Xabashi baan dee noqda.
Waan gartay.
Dabeedna si aan kaa u dhaafo baan kule mishin baan galo, dhabarkaa wax ka noqday, isii daan Addis Ababa tage. Wuu isii daayey, inankana wuu ila socdaa. Addis Ababaan imi 1984. Waqtigaasoo Siilaanyo la doorto cusub yahay.
Waan gartay.
Siilaanyo markiiba waa lay geeyey saldhigga, sarkaal ma joogo. Nin la odhan jiray Ina Maxamed Case oo Cabdiraxmaan la odhan jiray ayaa Aadan Saleemaan ka dambeeyey, isaguna laba mishin markii uu galay iyo saddex mishin ee Beled Xaawo laba mishin ka galay, adigu dhulka meeshiina Berebere iyo meelo badan dhowr mishin ka galay ayuu isaguna naga soo noqday. Sarkaal la'aan ba markaa na haysa. Ragga waqooyiga ah markaa jooga qabyaalad baan lahayn, Ciisa lagu jiray oo Samaroon baa lagu jirtay oo Dhulbahantaa lagu jiray. Nin xagga loola jiro mala weliye baa idin lahaa idinka oo gobollada dhexe ka soo warrami jiray xilligii hore.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waqooyi ahaan iyo Dirtii meesha joogto Iriiriye laysku yidhaahdo ayaanu meesha ku joognay.
Si fiican.
Dabeedna Silaayaa lay geliyey, Silaayaan u warrama. Marka aad maqlaysa Hadraa uu leeyahay heedhe sahray heedhe, warbixintii aan siiyey anigoo maqlaya Silaaya nin wadani baa waxaan markii aan kolay Siciid Qulima maalintaa ila joogay ayaa idhi, "Silaayoy, aniga laba jeer baad iga faa'iiday."
84 waad iga faa'iido dee Doolow iyo saldhiggii waa adigii qabtay ee meeshii wax ka soo dhigay.
Waan gartay.
Markii aan Caydiid hubka u qaadayna, waraaqihii hubkiina waa anigii nabadgeynay ee dee jabhaddii UNC u geynay. Hawiyena waa anigii Cabdi Qaybdiid maanta uu nool yahay eenu heshiiskii iyo waraaqihii iyo saldhigga sidii lagu dumayn lahaa aan kugu keenay ee xidhiidhkeena iyo dagaalkiina inaga jabay.
Si fiican.
Aniga labada jeer markaa mucaarad buu Silaya waqtigii dambe maalmuhu soo bixi doono ayay ahayd. Silaya wuu dhegeysan jiray runtii.
Halkuu joogay markaad la hadlayso?
Markaa waa 84-kii, waxa weeyaan waa hadda sababa markana se wax xasuusinaya waa markii uu mucaaradka ahaa. Aniga Siciid Qulumbiya nin Xasan Faas la yidhahaya baanu ahayn. Wuu qabsada, wallahi waa Maxamed buu yidhi. Aniga labadaa jeer warbixintii aan ku siiyey waa SNM ku faa'iiday, dee adna jeer maabad labada jeer baa ahaydoo dee waad ka faa'iiday.
Si fiican.
Marka adigu waxba kugu daalinin. Markii halgankii 91-kii naga dhammaaday ayaa dee waxaad garanaysaa tuurtuuryadani bilaabanta.
Waan gartay.
Dabeedna waxaa siri maanta laba gees ha lagu sameeyo, bilad qaado oo baddaaba kala xidh. Dooye horta ciidanka baddaan asaasay, qaabkan ku asaasay raggii waa nool yahay ilaa asaasa.
Waan gartay.
Ciidankii baa laga bedelay qabiilkii yaraa ee meesha joogay, reerka iyaga ahaa oo dowladda daanyeerka sii ahaayoo waa la qarameeyey. Waxoogaa baa la isu keenay, laakiinse hadda weli waxaa maqnaa walaxa ayaa maqnaa, walaxaa dhinayd. Ha, markaa si tuurtuuryadaas u baaqato, doonyi iyo maraakiibtiina baddaa laga kariyey.
Waan gartay.
Dabeedna waxa loo dul qaadan kara may ahayn. Nin Muuse Naasir la yidhahdaa baa jiran ahaa.
Waan gartay.
Nin Carto la yidhahdana raxanta iyo maraakiibtii joogo, isaguna Jibriil Abokori. Dabeedna labadii nin baa ficil dhex marado, way iscanaadeen. Doonyaha iyo maraakiibtaa badda qalqisay kalluunkeenu guranaysa in lasoo qabto waa la diiday.
Waan gartay.
Cartana wuxuu yidhahdaa badmareen buu ahaado, badda way kacsan tahay. Muusena wuxuu yidhahdaa qamadigaa qaadtoo karsada oo sahayda meemee gala badda.
Badda gala.
Hadda caag baanu saarana, markaasuu kuleeyahay qamadi ku karsada, maba yaqaano waa bad waa jaran. Waxaanu saaranay waa caag. War Muusoo sidee lagu kariyaa baan ku yidhi. Dee foosto gobolo saare ciido qamadi karsada buu nagu yidhi. Manu kalluunkaba dabano waa nagala tagorado. Dabeedna adigu labadii nin baa ka dhex faalaysto. 18-kii mayoo la dabaaldegayo ayaana carara. Laba dooyood baa la baxsada. Ilaa dhowr iyo toban dooyood iyo maraakiib iyo waxbaanu qabana oo dee wixii kalluumaysanayay ahaa. Dabeedna show af libaax baan gala.
Horta intaan halkaa ilay tagin Somaliland taanada iman xilligii lagu dhawaaqay. Sidee usoo gasheen adigu? Mala socotay ciidanka?
Ha, waan soo galay anigu markii 88-kii Hargeysaan soo gala. Markii magaalada laga baxayna ee Geed Deeble ugu dambayntiina laga rujiyeyna, buurahan dib u gala. Dabeedna Xaaladdaa lafteeda buurahan dib u gala.
Xaaladda hadda nagu yara haki xaaladda.
Dhowr iyo toban nin ayaan ka kaxaystay halkaa biyashiinaha markii dee aniyo laga sii gudbayey ee arrintii qasantay.
Markii laydinka saaray magaalada miyaa?
Magaaladana laga saaray. Markaa kaala yaroo xun baanu halkan ku wadwadan jirray. Urur kaariistaa baa noqdo markii dambe sanabtana kaariistaa noqda oo garab casaan dee ku bartay kaaraha.
Waan gartay.
Dabeedna adigu hadalkii waxba kugu daalinayni, dhowr iyo toban baan wallaahi maskaxdii way siin kari weyde, areer buuraha iska gallo. Dabeedna buuraha ayaanu qabanno. Marba dalkana aad umaan aqooni, marba nin daryaqaana ayaan la kaxaynayay. Halkaa kooda yaro la yidhahdo imika Dacarbudhuq hoosteeda, kontaroolka agtiisana laga tallaabiyey. Cadaadle oo hubkii intay SNM gashay, qoladii halkaa gashay, hubkii halkaa joogo ayaanu u tagno in rasaasa oo taangiista ah. Halkan taangigii yaallay baa markaa dee waa la qabsaday. In rasaasa baanu gaadhigii oday Arabi lahaa iyo awr iyo ku raranu ilaa keyrta geeya. Qolyo xeradana soo uga baxnay, shoo basaas baa joogay magaaladii ayaa dayuuradiina ula timiyo calaa maqsin bay u toogatay. 7 cashay taasina ololeysay.
Ma intaa rarteen?
Wixii aanu raray mooyaane wixii kale way gubeen. Xitaa waxaan garanayaa nin inuu qoryo quutay wax caynkaas la odhan jiray ayaa kuli hadday nimanku yimaadeen adugu litir gaasoo ku tuur halkan. Beri dambe arkay wuxuu aniguna maqsinkii aan hor joogay oo dee hubka nooc waliba yaallo, litir gaasaba ii diyaar marka diyuuradda ku dhufatay kii kale ayaa anna kii kale ku tuuray buu yidhi. Dee sidaa hubka meesha waa laga waxaa maynaa reer karayn. Administration meel kayd hub oo caalamiya buu ahaa, ilaa 20 god ama 10 godoo waaweyn ku yaallaan. Adigu meeshii riigaamaysa ayaanu go'da yar tagna, waxaa la go'da weyn tagna, halkaasaa neef lagu qodaa, saasaan buurihii ku gala. Dabeedna Maya, Dhega Weyne waa 84-kii, markana waa 88.
La socotay markaa Dhega Weyne buuraha?
84 anigu Doolow baan joogay, halkaasaan ka dhegaysta ka ahaa. Dabeedna adigu waxbaan kugu daalinayna halkaa markay arrintii marayso ee buurihii aanu tagnay, aanu dadkii gaasdagoole ahaa iyo in militariya iyo wax ishelhelay Aniga Ciise Curaagtan in la yidhaahdo iyo ninkii Sumuni la odhan jiray, meel Marse la yidhaahdo oo isku dar la yidhaahdo ayaa nala geeyey. Dee reecas baa naloo saara, qori hoobiya iyo taar baanu sidanaa. Korneylkuna waa Ciise Curaagti, hadda waa nool yahay, Allah yarxama. Sumunina wuu dhinta. Markaa magac Lixaad la yidhaahdo ayaa la soo bixiyey. Anigu magaca Lixaad la yidhaahdo markaa SNM way burburto, reeri baa lambara la siinayaa iyo ciidamadii jiidaha.
Waa dagaalkii kadib.
Waa dagaalkii kadib, eedhii kadib.
Waa la qaybsamay.
Waa la qaybsaday, waa 2 bilood kadibba.
Waan gartay.
Dabeedna mishinkii u horreeyey buuraha waxaan ka galay Dalogodle. Saldhigga ay halkaa yara Dalogodle oy degan yihiin, iyadoo dadkiiba isdhiibay oo dee badhna u galay reer miyiga, badharkii meelaha isku aboole kala yaaceen, ayaanu Dalogodlo galla. Dee waa Berbere dusheeda.
Waan gartay.
Adigoo halkaa anigu surwaal iyo kiilo sonkoraan bilqaystay, aad baan u xasuusanahay.
Maxaad bilqaysatay?
Surwaal iyo kiilo sonkora iyo laba qori waxbaan adigu biloliqaysta. Dabeedna adigu sidaanu buurihii ku gallo mishinkaa, waxba nagagama dhimanin.
Waan gartay.
Dabeedna arrintii Biyooli baa ku xigtay.
Waan gartay.
Biyooli baa xaggaa dina Hilaac ka baxay, Shiikh buu ka baxay. Waa la ogaaday markaa in SNM-ta iyo ciidan ku jiro buuraha.
Waan gartay.
Horta ciidanka Lixaad la yidhaahdaa sidaasuu ku samaysmay. Allah yarxam, ninka maskaxdii ugu wanaagsanayd ee markaa joogtay waxay Sumuni, ninkii la odhan jiray, aabba dhaba buu ahaa. Baydh caana baa la keenay. Markaasuu wuxuu damcayaa 30-ka nin walaba mar Kabo ama qamadiga nugu daro.
Kabo. Waan gartay.
Yani waanayinkiisa waxaan garanayaa, wuxuu odhan jiray: anigu buuro dee waaweyn oo caynkana maan aragoo marsoo dhirtan leh, waa halkan dalxiiska quruxda badan leed maanta arkayso. Wuxuu nagu yidhi: maskar baa la baa joogta oo dhirta fuusha, saasay u egtay, iska ilaaliya, iyadoon cunina, hana taabanina, hana doonanina.
Maskartu maxay tahay marka?
Maskartu waa mas 30 mitir gaadha. Somaliland baanu ku nool yahay ilaa hadda. Dhowr jeer baan ka sheekeeyey. Wuxuu ku nool yahay dariiqada Shiikh ilaa Gacan Libaax oo xagga hoose iyo xagga sareba ah.
Marka
Maskar waxaa yaqaanaa oo ugu badan, qabiilka ugu badan yaqaana oo qabiilkan madaxweynuhu iminka yahay faamiligiisa ka soo jeedo ee Muuse Cabdalla la yidhaho. Jiidda ay ku nooshahay, yacni indhaha siin kari maysid maska. 11 geed buu fuulayaa, shimbirahana wuu qabqabtaa.
Waan gartay.
Waxaan u malanayaa maska rikoorka adduunka haystaan inuu 7 mitir yahay. Maska anigu kamaradna waanu waayey, daroonna waanu waayey, laakiin ilaa afar jeer.
Marka miyuu boodayaa mise waa
Wuu isa shubaya, wax ka dheereeyaaba ma jiraan.
Laga baxsan kari maayo.
Kama baxsan maysid ba, baxsi daa. Markaa markuu waddada daadsan yahay, yacni xooluhu hadday ku joogsadaan, saas u soo rogayaa.
Waan gartay.
Hadduu taabtaba, saacaddaa wuu qurmayaa, harag wuu timuhu way ka daadanayaan dadka.
Markuu qaniino.
Markuu qaniino, suntiisa poison aad halisa u ah. Culis kalama sameeyo, wuu qaniinayaa uun. Dabeedna wuu isdifaacayaa. Waa waxaa dheera tirada badan leh. Maskaasi marka been Ilaahay ka boqo, 30 mitir anigu midaa waan arkay oo waddaan ka tallaabayay baan garan waayo dhinacuu soconay. Markaas tiri buur yaroo ku taallay xagga shakamar, mise xaggiina wuu marayaa. Waa ka joogay meel yaroo qabur la yidhahdo Gacan Libaax madaxeedan hoose ah.
Marka isagu weerar maaha, laakiin haddii la
Waa haddii aad doonato kowdhi. Dhulka biyaha iyo holfofooyinku ku nool yahay iyo dhulka caynta ah.
Waan gartay.
Waa wada yaqaanaan dadka buuruhu.
Kaas
Maskaa horta, Maxamedow, inaad doonto oo daroon qaadata aad baan u jeclaan lahaa. Waa qiimo badan buu leeyahay, aadna wuu qurux badan yahay.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa?
Ninkii doolan lahaa baa la rabaa.
Haa, bahalkaasi aad buu qurux badan yahay. Gebiga sare daroontaad ku baari doonaysa, reer miyigaa kuusoo sheegaya. Marka dhaqankiisa halkaasaad ka helaysaa. Laakiin kamarada haddaad sabab bahashiiran berigii sidan jaro aan ku eegeego, dee Maxamed oo socon mayso oo waad baqanaysaa bidhaantiisa, indhaha siin kari maysid. Adigoo halkii maskaasu noo sheega.
Waan gartay.
Geedka dayibka la yidhaahdo, roobka waxa soo doonta danab oo guba.
Waan gartay. Daybku ku dhaca.
Dayibka ku dhaca. Geedkaana iska ilaaliyo, roobkaa ka gelina buu yidhi. Cimiladii dhulka oo dhan buuna siiyey. Dee ila waan jiidaan ku cusubnahay.
Khabiir buu ahaa ninkaasi.
Khabiir buu ahaa. Adigu waxba inaan kugu daalinin, waxaa la soo gaadhay 91. Markii Berbere la qabsaday.
Xaggee joogtay 91-kii adigu?
91-kii buurtaan joogay, Shiikh. Buurta Shiikh.
Ayaad ku jirtay?
Ayaan ku jiray. Markaa waa nala soo rooday, wati daba bahalna la keenay.
Waan gartay.
Halkaa Berbera ayaanu galla. Berbere markii la galay ee magaaladii dee hawshii dhammaatay, dee waad ogeydo raggii gaas oogani waa kii dee xaggan ku badnaa, dulcadii gaas qabandigii. Wiig dabadiba waxaa la soo galay niman wada buraashad sita. Nimankii dee hubkii dhulka yaalladoo khayralxad ahaa ayuunbay boobanoo qof walba xabad bay ku dhufteen.
Nimankaas maxay ahayd?
Nimankaasi waa nimankii gaas daqiiqa la odhan jiray ee dee dulcad joogi jiray, ka goolaaftami jiray, ee islaamaha baadhan jiray iyo dee tuugtii iyo wixii jeelasha ku jiray. Ayuuba intay qoryo heleen markii dalka xoroobay Berbere yimi. Cid walba way ku dhufteen. Timir iyo wax caawimahoo in laysku layo aan lagu talagalayna Carabtu way keentay. Waa lasla tii laysla dayaamay. Adigu kasoo waado dayaankeenina waa kii iska dhacay, ilaysmay dhaamini. Anigoo markaa meelaan dad arrintaa kaga badbaado waxaan isku xulxulay fiilooyin ina Cigaale meeshii yimi. Maan ka qayb gelin, waan ka dhaartay, faamiliga iyagana waanu ku kala dhiman. Hawsha anigu geli maaya baan idhi, waayo shalay iyo maanta midaan walaalahay dee markaa ma garanayo weeyaan. Hawshaa
Shalay iyo maanta midaad waalantay ma garanaysa.
Ma garanaya baan idhi.
Si fiican.
Dabeedna adigu colaad aniga lafteeda ilaa hadda waa ii taalaaba, farahan ka qaada. Laakiin waxaan sameeyey inaan ciidan samaysto aan ku gabado dee ileen arrintai adkaatay oo dee ku kafuligaan qaadanaya haddii kale. Dabeedna ciidanka badda ayaan hindisay.
Adigii ciidanka badda noqday.
Ciidankii baddaan hindiso, waabaan noqda. Adigu waxba yaan kugu daalina, halkaa waxaan ka bilaabeen oo ciidankii badda ah oo dooyahana doonta saddexaad ku qoran inaan haddana badda dee wixii dhibaataynaya qabqabto. Adigu baddiina arbush odayga Cigaal bay igu direen tuugti. Ay yidhahdaan waa badjiif, isna xabsi daa'im buu ii dedejiyey.
Waa lagu xidhay ba.
Waar miyaad waalantay? Maxkamad buu isaro xabad ciidagalo halkan toonna waa laga yaacay oo de markii dagaalkii toonada socday ahayd xabad ciidagalo halkan ku soo hadhay ayuu yidhi 20-ka Ciise Muuse Cigaldeele halis buu ahaaye, soo xukunee dooyaha kaxaystee baraakiibtii dhibay. Waar ma maqlaysaa? Xabadiina waa inoo timay, xabsi daa'im oo dhan bay nagu qaatay. Fakadkii aan qaaday layma qaban aniga, kuwii kale badankoodii waa la qabqabta. Dabeedna fakadkii
Maxaa samayseen? Mo dagaal ba maxaa samaa?
Anaa hawl watay oo raba inaan badda kala xidho, ilaa bahasha waa la qirtaaye.
Waa la qirtaa, ha, marka dhibaata.
Badda ha. Dagaal sokeeye ma socdo, toonna ma ka socda, Barcona ka socda. Waxaan idhi meesha waa biyo wasaan yar 60 kiilo idin iib geeye, baddaba ka xidh.
Adiguna halkaasaad ka bilowday.
Anna halkaasaan ka bilaabo, dooyo kalaan ka haysta. Dee dabeedna wixii gaasdogole shay weli iga ahaayeene Midhar Jibriil Abakorna way la dagaalameen, daanyeerkana way u badnaayeen. Daanyeerkiibu mushow la soo hadlo, khaladna waa sameeyo. Doontii taarka weyni saaraa maan kaxay fuuline, tii taarka yari saaraa baan fuulo, tan ula xidhiidhaysay. Intuu la soo hadlo yidhi ma inanka yara SNMta ah ayaa idin lugoynaya, faamiligiisana way u badnaayeen. Baashiiba anigu baa la sukay soo jeediyey, xabadayda iyo doontii baan la soo carariyey inan qura.
Dhexdiinay ka bilowday.
Dhexdeeda bay ka bilaabantay. Ninku halis buu dee ahaa.
Badda gudaheeda isku dilaysaa.
Badda gudaheeda baan isku dilnay oo isku ridnay. Dabeedna waxaan la soo cararay doontaydii iyo inan riday iyo aqaan abti u ahaa oo weliba isaga isku si faamili ahaayeen ayaa la reebi gabadhii. Dabeedna waa soo cararo halkaa raasiga markaanu marayno, badduna waa xagaagiina waa nagu soo baxday, sabadina waa nagu dhacaysaa, badda cirkay maraysaa. Tii kale meelay martay markaanu sarsarsayna nagu dambeysay. Habeenkii oo dhan baxalus baanu ku jirray. Dooyana si wacan baan u bartay intii aan koonfur joogay, dooyaha kaxayntooda dheereeyo weliba. Waxba ayaan kugu daalinine.
Waa lagu qabtay.
Layma qabanayo. Inta raasiga markaan ku soo dhawaaday baan boodo kii yara maadhi kaxee. Milatarigu suma tulo. Aniga in lay qabanayo waan ogay, laakiin waxaas isaga waa loo tulaya. Gabadhii tababar milatarina muu lahayne, ilaa anigu waxbaan ogahay siduu u sii waday buu kadinka ka geliyey oo lagu sugayo jeelkaa la dhigay. Aniga xabsidaan baa laygu xukuma anoo maqan.
Qabtay markaa adiga?
Aniga layma qaban ba.
Adigan badda galee.
Aniga layma qaban ba. Raasigaan ka boodo, taxi baan ku dhaca. Ma maqlaysaa? Saddexdii habeenimo ka baxsaday raasiga. Taxi yar baan fuulo, iska rogan haddana fuulo, iska rogadii baan kontaroolka ku dhaafa. Dabeedna waxay ii geysay meesha dhagax oo meel yaroo damaan la yidhahdo afkeeda oo shamiitada ka shaysa. Waan iska yeela lugayo, haddana gaari kale ay soo maro, kii baan raaca. Waa saddexdii habeennimo, salaadii subax baan la tukaday shiikh ninkayga xalay badda dee qasa. Dabeedna dadkii waxa u suurageli waday booliskii la yidhi qabta ninkaa. Walba ninkii nala tukanaya baa leedihiin bad buu galay. Ninkii nala tukanayey Ayuu leedihiin bad buu qalay, waa dhul badjiif.
ayaa leedihin baddu qasay.
Waaba la kala safta ciidankii.
Sheekhna mushkiladii baad geysay.
War adigu dee waa farsame. Ya soniga salaadii la galay masaajidka yaa odhanaya reer siiba xalay ka soo Qasa. Adigu adigu dee wax la daba galaba, arrintii waa la ogaaday. Guntii baa lasoo hela. Dabeedna xabsi daa'im xabadaasuu ka soo diray reer Maya, anigoo maqan baa lay xukuma.
Sheekh baa lagugu xukumay markaa mise? Ha, maqane.
Dabeedna nin guulelo booliska haysta ayaanoo isla beer samayso igu dul qabtay. Dabeedna waxaan ku waa dharkaan gashado, qorigiina uu ku dhex duuban yahay. Nimanka u wataa badankoodu way garanayaan. Ceelkii baa layga soo saara, waa dharkaan gashanaya, waa danigiisa ruuxun baan sitaa, qorigii baa la boodo ku rido, aygaan galay. Dabeedna horta sahamintii aasaarta fakadkii Cigaal ayaan marsada raaci jiray.
Waan gartay. Buurahaad martay?
Buurahaasun baan maraa. Shaqadan oo xoogaa hawsheeda watay ayaabaan bilaaba.
Markaa shaqadii ciidanka halkii baad kaga hadhay?
Waar waaba xabsidaan baan xukumanahay.
Waad xukuman tahay?
Waan xukumanay marka lay qabanayo.
Waan gartay. Markaa buurgal baad noqotay?
Buulgal baan garto, qorigiisana sita. Ilaahayna niyo meesha waxba dee maan yeelini. Laba midhood yaroo dheemana baan helayoo xaaskiina ilaa dhowr kun oo doolar ayaabaan u dhiibay.
Buurahaad ka heshay?
Buurahan ka hela. Ilaahay uu markaa waaba i gacan qabta, ilaan daacad baan ahay, anigu waxaan dadka kala celiyuun baan islahaaye. Yaa waxaan islaynayaa beriisa ka jarun baan islahaa. Waxba ilan kugu daalina hawshii aasaarta qadiimka ah ayaan bilaaba.
Waan gartay.
Waxaan u soo jahaystay meesha la yidhaahdo dhul badan baan helaa oo gobolka Saaxil u badan iyo sii jeedka Garba Kiile meel la yidhaaha iyo meel la yidhaahdo Sheekh Dibiile iyo kiniisadda iyo Sheekh Dibiile iyo Kiniisaddu waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Hayeeti, Hayeetida oo mar halkii uu Hadraawi odhan jiray.
Kiniisaddu waa halkee? Hayeetiduna xagee ku taala?
Hayeeti waxay ku taallaa Shiikh berigeeda quman oo gubanka ah.
Oo buuraleyda ah.
Oo buulaleyda hoosteeda ah.
Kiniisadda maxaa lagu bixiyey?
Kiniisadda waxa weeyaan waa magaalo dusano. Kiniisad baa kasii muuqata calaamadeedii oo weyn, derbi.
Marka ma dadkii horaa waa qurumo?
Waa diintii hore, diimihii hore dee diintii Ciise uun ka soo qaata.
Waan gartay.
Markaa kiniisadda ah iyo meelo badan baan helaa.
Waan gartay.
Badar Cabaas baan helaa. Meel karin lagteedaa baan helaa. Marka kulaylahana waxaan u tallaabaa, qaboobahana waxaan u tallaabaa xeebaha. Qaboobahana waxaan soo galaa buuraleyda. War waxba igu dayay 2 sanadood buu ninkaas ii silcinayay cigaalkiisa mooyaane.
Waan gartay.
2 sano kadib oo lay qaban waayey oo ina guulna iga quustay oo aanu isla kadeedinay oo dee aan halkana calixaydh baan ka noqdaa. Aan adigu meelahaygaa iska marmarayo.
Lagu sigay markaa?
Adigu dhowr jeer laysig intay guriga garaaceen, anna muskaaba dhufaysiiga qodan yahay ooda guriga ayaan halkaa ka dhegaysanayay. Xaaskii bay toosiyeen guriga intay baareen ayay iska bixeen oo raggan garanay waan layn lahaa. Ma istusay magaaladii inaan joogo. Markiiba dee waxay la hadleen kuwa booliska baa taar diraya, laakiin ma oga inuu dhufaysiiga qodan yahay ooda guriga. Dee markaan casheeyaan halkaygii baan garoo shiidkii dhigta, dee nin ood ku dhex jira ayaa arkaya. Siliguna taar buu ahaayo, qaar baa isiri habeen qabta. Siligu waa taar maaha, waa silig caadiya. Wayse soo daba yaaceen orod ku galabaysteen, waa meel bannaane. War wixii ku dhacay baanad ogeyn, intaasay wejiga kuwada dhufteen.
Siligii.
Markaan waxba dilan kugu daalinin, hawshii aasaarta halkaas ayaan ka bilaaba.
Maxamed, markaasaan anigu ku bartay horta asaarta xilligaas ku bartay.
Xilligan isbaranay aan kuwan ku soo wadaaye.
Horta xilligaasay ahayd. Xilligaa dhul badan baad martay sidaad sheegayso. Maxaad kala kulantay dhulkaa baad maxaad
Niyow, qofka bini aadamka ah dee horta duurgal baan iska ahaado, nin baqanaya dee maan ahaynoo meesha dowlamaan seexan karayay oo bahalle kama baqaynin.
Gartay.
Dalkana dee waan aqaano, nin dalkiisi jooga ayaan ahaa.
Waan gartay.
Dhulka aan marayo walaal, in bal hadda aan dee madadaalana ka dhigto waan doonayey.
Si fiican.
Dabeedna isku daroo kale oo laakiin dee xilligii jabhadda ogaa, Fardows oo dee magaalada Sheekh ku taallo iyaduna waa la ogaa.
Waan gartay.
Ceegoo kale waan ogaa.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa? Bedel Cabaas oo kale waa la ogaa. Waxaasoo dhan markii aan wada arkay ee aan rog artiskiina helay ee cafiskiina dhacay.
Meel lagu cafiye markaa?
Aniga waxba lama cafiyin ilaa hadda, xabsidaayinkii baan ahay.
Ilaa hadda ma xasuustaa?
Kuwii kaloo cafiyey oo dee loo ashtakooday. Dee markaa anigoo isla Kenya ma qabataa oo gogashii sita hadda wallaahi oo jeelka agtiisa maraya ayuubaa bay ka soo baxeen jeelka iyagoo gulihii sita.
Qoladii aan isku
Qoladii dee aanu sukiiska ahayn. Nin kaloo qura oo xabsidaayin ku qorana inta lagu qabtay doontii labaad bay ahayd oo lagu qabtay Saylac, daanyeero la odhan jiro, isaguna Jabuuti galo uu ka baxsaday.
Waan gartay.
Container baa lagu soo xulay, nin yaroo aad u lafa yarar buu ahaayo, daaqadii containerku ka dhaca sida jiirka, waa la waayey.
Dabeedna Jabuutu gala. Markuu ii sheekeeyey wuxuu Jabuuta askartii Jabuutay qabato. Markaasaa mid yidhi, waa ninkan waa daanyaro, waa ninkii ciidamada badda ee Somaliland laashka waday. Markaasaa ma ninkayga kudaafadda baalanaya baa leedii laash buu watay. Dabeedna kaasina Jabuutu gala. Waxba aniga kugu daalin. Dib baan iskaga soo noqday markaan arkay nimankii la sii daayo, baanu wada qayila.
Waan gartay.
Dabeedna anigu hawshaydii aniga lama sii dayn.
Adigu ma sii daayay, laakiin adiga laguma sii
Hawshaydii baan iska sii watay. Maxamed Aadanow. Dabeedna Darar Weynaan adigu militariga isiri isqor oo ku noqo. Darar Weynana adigu qaar baa ii galay. Waxba inaan kugu daalina, ciidankii ayaa dib aan ugu noqday badda. Dabeedna shaqadiina markaa ilaa 30 goobood waan hayaa oo Laasgaal ku jirto. Faransiiskii ayaa yimi. Nin la yidhahdo Cabdisalaam Maxamed Shabeel baa ii yeedhay. Faransiiskii baan kixiyo, 12 cashaan waday.
Waan gartay.
Faransiiskii dabeedna Laasgaal ayaan maalintii u dambaysay tuso.
Waan gartay.
Waa 2000 baan helay Laasgaal. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Dee adiguna 2002da lafteedii.
Weligaasaan ku bartay.
Waaba markii aynu isbarannay oo ninkii labaad maymala, ninkii koowaad baad ahayd ee fiidiyowa ka soo duuba.
Berigaasay ahayd oo.
Berigaasay ahayd. Nin kale oo yar baa markii dambe aan isna kaxeeyey. Dee cidima aqoon, adigoo geed hoostii bay ahayd.
Waan gartay.
Cismaan baynala socdo, wasiirkii dalxiiska ahaa.
Iyadoo eber baan garanayna.
Dabeedna Riyaala ninkii loolan jiray ayaa adigu gaaladii warqadii ay dirtay ay yidhaahdeen ninkaasaanu doonaynaa inuu nala shaqeeyo. Riyaala adigu anigoo laysa ka ilaaliyo xero yaroo Mayaag la yidhaaha jooga oo khadiyaa bilaahi taagan oo dee laleeyahay badda hadduu ag maro la arki maayo.
Hawshiisa uu bilaabay.
Hawshiisii buu bilaabaya oo show baalka daayarkan hadduu ka adkaado waa dhibaatay moogta.
Mashaakil wey bay.
Oo ay isu kii celiyeen oo ay Mayaagii uga hor joogaan ayaa Ilaahay farajkaa ii furo. Dabeedna adigu labadii ninoo yaacaya oo xerada haystay ayaa ii yimi, waxa la waa laga soo qaaday gogasha. Madaxtooyada tegaysaa, bal waxa lagu lahaa dee markaasuuna Riyaal aanu imo. Riyaal adigu wuxuu yidhi, wasiirkii ku yidhi subaxii madaxtooyada markii la geeyey, Cusmaan Cabdibilaal halkan isku baranay.
Allah u naxariisto.
Allah yarxam, wuxuu yidhi ninkani waa wasiir, ana madaxweyne baana.
Waan gartay.
Warqadan anaa kuu soo diro, niman ajaanib oo aad geysay Laasgaal baa jira meel la yidhaahdo. Dee waxaan doonayaa inaad nimankaa la shaqayso, dabeedna ood askarnimada ka tagto. Anaan madaxweyne ka tegi kari maayo baan ku uri, taasaan ku shaqaynaya. Maxaa dhacay buuri, ma dhiig baad gashay? Wallahi wali waan xasuusanaa. Marka u arkay in wejigaygu dee weji gubtay oo dee jabhad iyo ilaa mabaan nasanay. Dabeedna waxaan ku leeyahay armaya reerka iyagaan locolahayo kuwaasaan iskaga ilaaliya askarinimada, ilaa haddana sidii baan ahay. Horta waxba kugu daalna, warqad buu qoraa. Cismaan wuxuu gunno u qor. Gunnadii baan meesha ku qaadanayay. Maanta waxaan gaadhsiiyey 50 goobood oo dalxiis oo Waqar iyo marka dee Marsa iyo eegto meesha la yidhahdo intoy Hareediyo daaladii hore iyo Gacanlibax baa la yaqaan. Maanta 50 goobood oo Conqori ka mid tahay, haddaad Conqor aragto oo aad Karin aragto oo hadda waa xeebihii jasiiradaha Sacaaladiin iyo looma dalxiiseen, kuwaasaa ka qurux badan.
Marka la dhisay markoo
May, ilaa hadda wasaaradduna ma sawirun bay ka haysataa. Cid tagtoo dalxiisu tagtayna ma jirto. Waxeeni baa yaro wada gaabinaya, laakiin
Maxaa waxa xun ma wadadeeda?
Waddada xunta goobaana ka sokeeya, laakiin dee baddaa laga tegi karaa markaynu lacag helno. Meesha la Karin iyo Conqori.
Sidee loo tegi karaa? Bal adigu sidee loo
Dhibiyeri baynu ku tegi karaa. Laash baynu ka fuulaynaa halkan la yidhahdo Berbera. Haddii kalena dee gaari Land Cruiser oo cusub ayuun baynu kaxaysanaynaa. Dabeedna waan ku soo daawasiine, bal adduunka quruxda meeshaa taalla. Miyaad aragtay gacan 30 kilomitir soo galaya badda? Waa Karin oo dhan walba dhiri kaga taallo.
Oo halkay biyuhu badda kaga daraan miya?
Maya, baddii waaba gacan soo noqonaysa.
Oo soo gelaysa buraha.
Buuraha soo gelaysa. Dhirtiina waxaa ka baxaysa dhir danqay la yidhaahdo iyo dhirtaa ka baxda intoy dhaadheer cawda ah ee beledooyiya ka baxdaa, si aad u garanaysa adigu, ee dhaadheer ee ya.
Waan gartay.
Marka indhaha siin kari maysid.
Maxay dhibaato leedahay meeshaas? Maxay
Wax dhibaato oo ay nagu leedahay, Maxamedow, gaari Land Cruiser
tegayo ma bahal ma leedahay ma?
Ha hayo, dee dhida lagu joogaa goobaan oo kale oo xeebuhu wada joogaa, laakiin markaanu gaadho cusub oo Land Cruiser haysano ama laba isku raacno, qurux. Laashkuna dee labada midnaba inagala dhexi maayo.
Waan gartay.
Ma maqlaysaa? Conqor baa iyaduna jirta. Dhulkaasi waa dekadii hore, qurumihii hore.
Waxaan aad goobaas imika waxa ugu dambeysay meel duufaan soo saaray oo u dhaxaysa toy Conqor iyo meel yaroo aad u qurux badan, magaciiba makaliqaya ah. Waxaa la yidhaahdaa Dhabasmadow. Duufaan baa soo saaray, waa meelaan 10 jeer maray. Dabayl baa dhacday, magaalo dhan oo dhisan baa ka soo baxday.
Oo dhulka hoostiisa.
Oo dhulka hoostiisa ah. Ciiddaa show aasi jirtay. Dabeedna duufaan baa dhacay iyo daadado, magaalo dhisan baaba soo baxday.
Marka waa badda xilligeeda miya?
Waa badda xilliga, badda bay afka ku haysaa. Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Rukuuda iyo Conqor bay udhaxaysaa. Rukuuda haddaad aragto, ruguud, ruguuda, saaxiib.
Magacyadana markaa waa magacyada.
Waa magacyo hore. Waa magacyo hore.
Afkee bay markaa yihiin afkooda?
Dee yaa garanaya? Waa la baari, anigu garan waaye. Ma maqlaysaa? Conqor iyo Rukuuda iyo Dhabasmadow iyo Shalcaw iyo, ma maqlaysaa? Karin iyo, ma maqlaysaa? Dee magacyadaas soo dhali. Dee waxun bay u dhigmaan waqtigii lagu soo xidhan jiray Mayr iyo Xiis, oo dee Xiis magac kale loo yiqiin.
Waan gartay.
Magac kale ayaa 5000 oo sano ka hor loo yiqiin. Wixii baan waa yara gaboobaad moodaa inaan wax liqaye. Ma maqlaysaa? Mudus baa dee la odhan jiray. Ha. Marka malo maqo, ma maqlaysaa? Marka mudus baa dee Xiis la odhan jiray.
Xis.
Ha, oo marka loo 5000 oo sano ka hor wayaan bugaagtii laga qoray.
Waan gartay.
Marka kuwana kuwii bay la mid yihiin, saaxiib. Xeebaheenna haddaad, Maxamed, og tahay quruxdooda iyo ciidda taalla, nadiifteeda aan saliidi ku taalan iyo dhirta ku taalla, weliba meesha la yidhaahdo intoy iminka aan kuu sheegay Ruguuda, Dahabshiil baa u dhashay. Waa magaalada uu ka soo jeedo. Waxay u baahan tahay inuu hudheel iyo saddex laash nin inoo sameeyo.
Iyo waddo.
Iyo waddana wuu samayn karaa. Laashash Berbere laga fulo oo dee qiimo macquuloo lagu fulona wuu samayn karaa, waddadana wuu samayn karaa. Ila maanta
Maxay caan ku tahay markaa meeshaas sida dalxiiska loo tegaya?
Badda waxa ay soo gelaysaa ilaa 8 kilomitr. Dhirta ku taalla, Ilaahay siduu meeshaa iskugu qorsheeyey, waqar kole dee waad ila daawatay. Waad yaaba, Ilaahay baa wax qurxiya, bini aadamkana wuu qurxiyaa, dhulkana wuu qurxiyaa. Yani haddaynu meelaha iibgeyno, Maxamedow, waxaan u malanayaa malaa boqorrada adduunka waabay nagu soo jabi lahaayeen iyo maalqabeennadu, ragga waaweyn ee hantida haystaa ee loorka loo yaqaanaa, wallahi waanay meel kala tageen quruxda ay leedahay. Anaa taa ku yidhi, laakiin yaa ka faa'iideeya? Hargeysuba dee guri 10 dabaaqa laga dhisaya oo saddex islaameed u hoydaan ama afar qof soo galaan oo laydh iyo shaqaale iyo un qarash garanaya iyo debiyo.
Si fiican.
Inay meelaha aynu wax wanaagsan ka dhisno ayaa qurux badnayd, Maxamed. Oo markaan kuusoo koobo, maanta 180, 160 goobood wasaaradda way record garisay oo aasaarta ah. 50 goobood oo ah goobihii dalxiiska oo cusubna waanu soo xareeyey.
Waan gartay.
Weliba sidaasaan hawd iyo dhulka quruxda badan le marka barwaaqada aanay ku jirin, laakiin dhis ahaan baa lagu daray.
Intaas waa intaad adigu soo heshay.
Intaas waa intaan soo helay. Buugga wasaaradda oo imika la qorayna way ku yaallaan sawiradii iyo wax waliba.
Laakiin ilaa hadda waxba lagama qaban meel.
Wax aliyo wax la qabtay.
Wax dhismoo laga sameeyey.
Wax dhismoo la sameeyey laba meelood bay wasaaraddu wax ka yara taabatay.
Halkee?
Dhagax Kurra maqsin baa ka dhisan iyo berked. Dee Laasgaal loo aragto waa labadii maqsin iyo labadii markii dambe lagu daray iyo ee Jaamac Muuse guruubkiisa ku daray iyo silig yar.
Waan gartay.
Inta kale meelo silig yar lagu xulxulay waa jirtaa, sida Dhagax Nibagalo oo kale, dibigii Gabiley ku yaaloo kale, dib baa loo goosta oo dee cid baan jooginba.
Waan gartay.
Marka maanta Dibi weyn baa ku yaala Gabiley, inaad garanaysa, dibiga Afrika ugu weyn oo xaquuq ah.
Dibi baa marka halkaa ku oli jiray miyaa? Oo dhagaxa.
Oo dhagaxa ayaa magaalada iyo qalax dhexdooda ku yaalla ilaa hadda.
Ku oli jiray.
Maalin waan soo eegan, soo booqda. Dibigaasi 10 jeer ilaa Cusmaan Cali Bilo waan ugu tagnay maayirada. Mid qoloo deyr ku sameeyena lawaa, dowladduna ku samaysan kari weydi. Dibigaasi Gabiley wuxuu noqon lahaa guriga Faransiiska ee dheere taariikhda leh.
Aad iyo aad.
Horta dalkeenna taariikh isdaba dhashay oo 10,000 oo sano iyo 20,000 oo sano waa laga heli doonaa. Xabaalaha oo 43 oo iminka laba midh igu soo biireen oo 45na waan hayaa. Magaalooyinku waa 812.
Inta kale waa goobo aasaareed oo waaweyn oo rag artiska waxaa loo yaqaana ah. Halkaa Dekaturaxmaan oo Laasqoray ka shishaysa oo raadka bini'aadamku xayawaanka oo dhani ku sawiran yahay ayaa ugu shishaysa intaan maray. Halkana dee Saylac ayaa ugu baalaysa. Maxamedow, labaan kala garan inaynaan weli dowladnimada u bislaanin oo dadkeenu dee lama odhan karo madaxweyne waxba lagama sheegi karo. Madaxweyne meel buu ku jiraa, waa waxaynu la tagnaya talada. Wasiiraa jira, dowladihiina soo maray oo dhan, tii Siilaanyo, tii Muuse, dibdhacun bay nagu rideen. Tii Riyaalo baa horta shaqaysay, adiguna marag baad ka tahay. Weligii adiguna marag baad ka tahay. Tan maanta waxaanu la kulannay seef shaqaalihii oo wixii goobay dee la rabo waktigoodii way qaateen in dee dhallinyaradii bedesho. Anigu waxba dee lagama faa'iidaysanin. Tobanayo goobood ba dhallinyaradu taqaanay meesha joogtaa. Haddii laga tegi waayo, nina dareewalahoo ilaa 30 goobood arkay oo dalxiis geeyey oo dalxiis qaaday ayaa jira oo dhalinyarada xafiiska ahayn. Nin Bedri leelahoo kale iyo ilaa 30 goobood waan tusa. Laakiin maxay ku taallaa? Dhowr iyo labaatankii goobood ee ugu waaweynaa oo qiimo lahaa oo laysla gartay in shaqaalo la dhigo, odayaal baa noqdeenoo waa la sii daayey.
Waa la fasaxay.
Waa la fasaxay. Bedelkoodiina ilaa hadda lama hayo. Halkaa horta aad bay murugaygu yara qabata.
Waan gartay, Maxamedow, waan gartay. Intaa waxa weye horta dee dhul badan baad sidaa imika ka sheekaynayso jira oo taariikh badan leh. Adiga dadku waxay ku yaqaanaan nin waalanoo meelaha iska mara. Arrintaas ma ogtay horta?
Haa.
Haye.
Meel baan sili raashin ku karso. Dabeedna nin baa show tuugi mooday, dhowr jeerna waa la xidhxidha war mahaysidii. Dabeedna wuxuu yidhi, "Naablaayo," yose tiri, "He aabbo." Markaasuu, "Na awrta iyo wananka ilaali." Anagoo fahmaya, anugu arkaya. Waxaa iiga daray, waxaan galay meel xeebtana oo Heegaba la yidhaahdo. Inan baa ii timid, waxay mudasho niman cadilo oo adhigaya ka qasha. Dee uskagay saaran 2 bilood ama 3 bilood baan dee miyiga ku maqlaanaya. Marka waan isbedelaysa jawigaagii. Kamarada iyo waxaana kiish iyo baagdhabar iyo baan dee ku qaataa. Baagdhabarkaa quliisu wuu iskugoobaya, nin waalan baan dee u eegaanaya ilaan magaalada dee ka xiirto. Dabeedna inanta waa tiri, aabbaha iyo hooyadaba waxaa ku samey cadilo iyo qarmuni makii riyahayaga qalan jiray baa tahay, yaa kuu fasaxay meeshan? Inantii waan beriyey, ayaan waxuma qalanaye, orod iga tag adigu. Inantii horta iyana gabay xun baan u tiriyey oo lafteedii.
Waxaad ku tii markaa?
Waxaan ku yidhi, markay iga tegi weyday, hegabiyaha hareeraha Berbere, herer duleedkeeda, Hobyo iyo Boosaaso maray tan iyo Hiiraan, inaan weligiiba soconayaan tusaya.
duleedkeeda,
Habeenadana digoodiga Wajeer libin ku haasawna waa Doolow iyo meeshii aan joogay xilligii jabadka. Hoohida nagiliya kulumay hilinka Mooyaale, Harti iyo Isaaq iyo Hawiyahoodana Soomaali.
Soomaali.
Hablo quruxla waa laga helaa han iyo miisaan. Hilqadliya darbaa 100 halaad faras la raacshaa.
La raacshaa.
Hibadana waxaa lagu baxshaa hadhaca geed weyn.
Geed weyn.
Habaliyo salaan bay tabshaan labada haamood. Intaan iyada ku odhisa sheegi maayo, xaashaa lilah.
Maanta halkaa inoo joogto.
Waayahay.
Waa inoo mar kale, insha Allah.
Insha Allah, bismillaahi kariim.